Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa gaashabuurta NATO ma waxay qarka u saaran tahay burbur? Saacadihii lasoo dhaafay mar kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu eedeymo culus u jeediyey xulafada reer galbeedka ee NATO, isagoo ku eedeynaya inaysan Maraykanka ku garabsin dagaalkii cidna aan lagala tashan ee uu ku qaaday Iiraan. Waddamada ugu waaweyn Yurub ee ka mid ah gaashaanbuurta NATO sida Britain iyo Faransiiska ayaa ka gows adeegay inay ku biiraan dagaalkaasi. Arrintan waxay keentay in xitaa uu ku hanjabay inuu ka fiirsanayo Maraykanku inuu ka baxo gaashaanbuurta NATO. Maxamed, xogtan maxay ku bilaabanaysaa cusub ee soo baxday?
Dagaalkan uu madaxweyne Trump ku sameynayo xulafadiisa NATO ayaa taariikh hore leh ka hor inta una noqon madaxweyne xilligii hore. Carada hadda uu u qabo in waxay ka bilaabatay ayna kharash badan ku bixin nidaamkooda difaaca, wuxuuna ku hanjabay in uu xoog ku qabsan doono jasiiradda Greenland. Waddanka Denmark ayay ka tirsan tahay, waxayna qayb ka tahay NATO. Hogaamiyaha Maraykanka ayaa xulafadiisa dhowr goor hanjabaad u jeediyey, hase ahaatee go-aanka xulafada NATO ma aha mid si sahla loo qaatay in uu kasoo biiraan dagaalka madaxweyne Trump ee Iiraanka dhanka ah, oo xiriirkooda sii xumeeyey, gaarsiiyana heer uunan weligii gaarin, sida lafagurayaasha ay hadalku dhigayaan. Toddobaadkan Trump ayaa ku baaqay in uunan wax taageera ka helin xulufada NATO, taana ay dhaawac ku tahay xulufada NATO uu Maraykanku qayb ka yahay. Waxaana muuqata dhaqanka ay NATO samaysana mid weligeed iyo allaheed go'i doonta maaleh ma aha, buu yidhi. Ninka chancellorka u ah waddanka Jarmalka, Friedrich Merz, ayaa si cad u sheegay saacado ka hor in colaadda hadda ay noqotay mid imtixaan ku ah xiriirka ka dhexeeya NATO iyo Maraykanka.
Waa gartay. Arrintaa marka ma arrin dagaalka Bariga Dhexe uu soo saarayba mise waa arrin hoos ka qaxmaysay?
Su-aalahan iyo hadalladan la isu disinaya labada dhinacba waxay daboolka ka qaadeen, waxaa dabool ka qaaday qalalaasaha Bariga Dhexe, taasoo khabiirada ay ku sheegayaan NATO aad ayay oga caroodeen arrintan. Waxaadna moodaa in xiriirka Maraykanka iyo Yurub ay leeyihiin in uu ka samato bixi karo haddii dowladda Maraykanka ay NATO ka baxdo. Ma jiri doonto in xiriirka uu noqdo sidii hore oo xiriirka ay la lahayd Maraykanka iyo NATO ay lahaayeen. Dowladda Maraykanka maamulkeeda iyo maamulka xigaba xaaladdan ma sallixi karaan, sida uu qabo Jim Townsend oo ka tirsan xarunta amniga cusub ee Maraykanka, horena u ahaan jiray ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Yurub iyo NATO. Waxaan ku dhownahaa, buu yidhi, in NATO ay kala burburto. Xilligan xilli ay ka dhowdahana ma jirto.
Waa gartay. Trump ma ka bixi karaa NATO?
Si rasmi ahaana in looga baxo NATO waxay u baahan tahay in saddex dalool, caqlabiyad laba daloola Senatka iyo Congresska Maraykanka inay tillaabadaasi cod u qaadaan. Khiyaarkaasna ma aha mid si sahlan ku dhici karo, oo qaraarkaasi inuu meelmar noqdo waa adag tahay, sababtoo ah NATO ayaa weli waxay taageerayaal badan ku leedahay golayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose ee waddanka Maraykanka, aqalka Congresska, oo labada xisbiba ah. Waxaana jira waxyaabo kale oo madaxweynaha Maraykanka uu samayn karo oo keenaya in xulafadiisa Uu nuxuusiyo. Kow, hore ayaa qodobka shanaad loo isticmaalay oo ah in difaac midaysan ay qasab tahay in Maraykanku ay isla galaan. Haddii Maraykanku uu ka jawaabi waayo tillaabo military uu ku garab ku siinayo wadamada Yurub, waxaa laga yaabaa xiriirka inuu wiiqmo. Dad badan ayaa shaki ka muujinaya dowladda Maraykanku haddii Yurub ay dagaal la gasho Ruushka inuu caawini karo.
Waa gartay, laakiin waxyaalaha uu samayn kara waxaa ka mid ah baa laleeyahay in ciidamada Maraykanka oo ka saara wadamo badan oo Yurub ah, taasna ay noqoto arrin hoos u dhigi karta amniga Yurub. Maxaa warbixintaasi faahfaahin laga hayaa?
Waa dhab weeye. Madaxweynaha Maraykanku waxa uu samayn karaa in Maraykanka ciidankiisa ku dhow 54,000 ee ku baahsan qaaradda Yurub in uu, sida wargeyska Washington The Wall Street Journal uu ku waramayo, Trump waxa uu ka baarandegayaa in qaar ka mid ah saldhigyada militariga ee wadamada qaar uu u arko in aynan caawinayn Maraykanka inuu ka soo saaro, gaar ahaan kuwii uu arkay inay Iiraan dagaalkeeda aynan ku caawinin, oo uu u wareejiyo saldhigyadaasi wadamada uu isleeyahay waa ku taageeri karaan. Wuxuuna xiri karaa saldhigyo badan oo Maraykan ah. Waxa uu joojin karaa xiriirka iskaashiga militariga ee NATO iyo xulafada NATO ka dhexeeya, NATO iyo Maraykan ka dhexeeya. Sidoo kale damaanad qaadkii xagga amniga ee Maraykanka ee Yurub ayuu meesha ka saari karaa, kaasoo meel mar noqday ilaa iyo markii uu xiriirkani bilowday dagaalkii labaad kadib. Intaa ayaa waxyeelo weyn u geysan kartaa xiriirka. Uma baahna inuu NATO si rasmi uga baxo si uu awooddeeda u yareeyo. Waxa uu odhan karaa tartiib tartiib ayuu u wiiqi karaa xulufada isku haleynteeda iyo waxtarnimadeeda. Stefano Stefanini, oo hore u ahaan jiray safiir Talyaaniga oo NATO u fadhiyey 2007-dii iyo 2010-kii, horena u ahaa la taliyaha madaxweynaha wadanka Talyaaniga, ayaa waxa uu leeyahay NATO waa wiiqi karaa madaxweynaha Maraykanka.
Waa gartay. Marka dagaalka Ukraine weli waa socdaa 4 sano, Yurubna waxay welwel ka qabtaa Putin inuusan ku ekaanin haddii Ukraine uu qabsado. Halkaas arrintan sidee u saameynaysaa?
Xulafada NATO weli macin la'aan maaha. Markii uu Ruushku Ukraine xoog ku qabsaday, waxay dabool ka qaaday wadamada Yurub nidaamkooda difaaca iyo warshadooda hubka sameeyey siday u nugul yihiin iyo sida weyn ay ugu tirsanaayeen awoodda Maraykanka. Waxaa taa weheliye baa leeyahay dhowr goor ayaa qalalaase xagga diblomaasiyadda dhex maray Maraykanka iyo xubno ka tirsan NATO, iyadoo Trump uu ku hanjabay in uu la wareegayo jasiiradda Greenland, oo ku riixday wadamada Yurub in ay lacag badan geliyaan nidaamkooda difaaca. Intii u dhexeysay 2020-kii 2025-kii, xubno badan oo NATO ka mid a ayaa kharashkoodii lacag badan ku daray oo ka badan 62%. Si kastoo ay tahay, halka Yurub ay aada uga tiirsan tahay Maraykanka awooddiisa uu wadamada cadowga gudahooda weerar ka qaadi karo iyo xog ururinta iyo dabagalka iyo satellite-yada macluumaadka lagu ururiyo iyo awoodda uu leeyahay in uu sahay badan si dhaqsaha goobaha dagaal ku geeyo, iyo Maraykanka ciidamadiisa cirka iyo gantaalada difaaca siday u wada shaqeeyaan, ayaa waxaa la leeyahay waxa ay ka maqnaani doontaa nidaamkii difaaca wadamada NATO, sida hadalka u dhigayo maxadka caalamiga ah ee daraaseeyey amniga.
Waa gartay. Khubarada aan u leexano dhankooda, waxaa kaloo ka sheegeen arrintan, maxay ka yidhaahdeen?
Caqabadahan Yurub ka soo wajahaya xagga Maraykanka awooddiisa dhinacyada uga tiirsanaayeen ayaa ah waxaan la yareysan karayn.
Waxayna qaadanaysaa tobannaan sano sidii ay kaalintaasi u buuxin lahaayeen. Kharashka ku baxayana waxa weeye in Maraykanka waxyaabihii uu ku kaabayey xagga xog ururinta, xagga satelliteyada iyo wax lamid ah, $1 trilyan. Yurub warshadaheeda difaaca ayaa hadda caqabad weyn kala kulmaya siday wax soo saar deg dega ku samayn lahaayeen. Wadamo badan oo Yurub ah xataa dhibaatay kala kulmayaan inay askar ku filan qoran karaan, sida warbixinta maxadka caalamiga ah ee daraasiyeysa arrimaha amniga hadal ku dhigayso ee la yihahdo IISS.
Waa gartay, waa hagaag. Haddaynu dhinac kale ka eegno, waxaa kaloo iyaguna jira, Maxamed, khubarada qaar ka mid ah oo arrintan sidaa u saameynayso Yurub ka hadlaya. Maxay dhinacaas ka sheegayaan?
Qaar ka mid a khubarada ayaa aaminsan inay isku soo koobto NATO, taasna inay suuragal tahay. Mina Alander oo ah gabar lafagurta daraasaadka bariga Yurub kana tirsan xarun ku taala Stockholm ee ah maxadka daraasaadka arrimaha caalamka ee Sweden ayaa sheegaysaa NATO sanado badan ayay iskaashi military dhexdeeda lahayd NATO. Sidaa daraaddeed haddii Maraykanku ka baxo dagaalka Iiraan kadib, waa samato bixi kartaa xataa hadduu Maraykan ka baxo. Waa sida ay gabadhaas hadalku dhigayso, maadaama xubnaha Yurub ay dan ugu jirto inay awoodooda ayaga ay ka shaqaystaan. Haddii isbeddelkan hadda socda uu sii socdo, qaar ka mida ayaa waxay leeyihiin ilaa iyo sanadka 2020-ka ayay isku filnaan gaari karaan wadamada NATO ee Yurub, markaasoo laga yaabo in ay khatar weyn kasoo food saarta NATO waddanka Iiraan, sida qiyaasaha loo dhigayo, gaar ahaan abaanduulaha Jarmalka uu dhigayo hadalka, Generaal Carsten Breuer. Waxa ay hadda bilaabayaan in ay nadaandaansadaan oo natijaabiyaan, sida ayuu leeyahay generaalku sida hadalku dhigay. Maydii lasoo dhaafay wuxuu amar ku siiyey militariga Jarmalka in ay isqalabeeyaan oo hubkooda samaystaan iyo agabyada kale ee muhiimka ah. Qaar kale ayaa waxay qiyaasayaan Ruushka in uu khatar ku yahay Yurub sanadka soo socda 2027-ka.
Waa garta. Waxyaalaha kaloo la isweydiinaya waxaa ka mid ah, Maraykanka keligiis ma socon karaa NATO la'aan?
Sida Stefanani uu hadalka u dhigayo, oo ah safiir hore oo Talyaaniga u fadhiya NATO, dooda la xiriirta NATO ayaa ah mid isku miriqsan, waxayna muujinaysaa in xulafada NATO ay shaqayn karto, looguna talagalay sidii Yurub laysaga difaaci lahaa. Taana markii hore waxay u xaglinaysay danaha waddanka Maraykanka uu ka lahaa Yurub, oo ah in uu garab ka helo NATO. Hadda isxulufaysigeedan cusub waxa uu dhashay dagaalkii qaboobaa kadib, xilligii Itixaadka Soviyeetiga. Sanado badan ayaa dowladda Maraykanku ay helaysay ama garab ka helaysay dagaaladeeda xulafada NATO. Wadamo badan ayaa saaxiibo dhow la ahaa waddanka Maraykanka. Bishii Sebtembar 11-keeda 2001-dii, markii la weeraray Maraykanka daarihiisii dhaadheeraa ee ganacsiga, NATO waxa ay meel marisay qodobka shanaad ee axdiga NATO markii ugu horreysay, waxa ayna taageertay dowladda Maraykanka. Ciidamo ayay u dirtay ka barbardagaalama Afghanistan. Kumanyaal ka tirsan askarta NATO ayaa ku dhintay, oo ay ka mid yihiin ugu yaraan 500 oo Britain u dhashay, askar u dhalatay Faransiiska, Denmark, Talyaaniga iyo wadamo kale. NATO marka Maraykanka garab waa siisay Xilligii uu garabkooda u baahnaa.
Waa gartay. Waaya Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka, haddii reer galbeedkii xulafadoodii sidan ay u burburayso oo qarka u saaran tahay burbur kadib 80 sano oo ay adduunka ku amar ku taagleynayeen, laakiin dhinaca kale waxaa muuqata isxulafaysi Shiinaha iyo Ruushkii, Iiraan oo ku daaban, Kuuriyada Waqooyi, dhankan BRICS, inkastoo aad moodda hadda sidii hore inaysan u cabboonayn, laakiin haddii dhinacna xuluf ay ka dhismayso, dhinacna xuluf ay kasii naxuusayso, maxay ka macno tahay?
Su-aashaasi waa su-aal meelo badan taabanaysa. Adduunka sidiisaba isbeddel weyn ayaa ku socda. Qarni walba dowlad ayaa awood weyn la soo baxda, dowladdii dowlad awood lahaydna waa naxuustaa. Qarnigii 19aad dowladda Britain ayaa awood lahayd. Awooddeeda waxay burburtay 1952dii, dagaalka loo yaqaano dagaalkii qalalaasihii Suways, markii ay isku dayeen ayada iyo Faransiiska inay xoog ku qabsadaan marinka Suways uu Jamaal Cabdinaasir qarameeyey. Dowladda Maraykanka ayaa ka hor timid isxulufaysigaas. Waxaa isxulufaysanayay Britain, Faransiiska iyo Israa'iil. Maraykanka ayaa joojiyey dagaalkaasi, kuna qasbay Britain inay candhuufteeda gadaal u noqdo kadib markii markab weyn oo dagaal laga gubay. Qarnigii 20aad majaraha waxaa u qabtay arrimaha caalamka wixii ka dambeeyey 1952dii, markii dowladda Britain ay dabayshatay dowladda Maraykanka. Maraykanka caalamka muddo dheer muu xukumin. Awooddii caalamka o dhan waxay gacantiisa soo gashay markii Itixaadka Sovietka uu burburay 1991dii. Muddadaa yar ee kooban Maraykanku wuxuu galay dagaallo fara badan, saaxiibo badanna wuu lahaa, si toosan iyo si dadbanba uga qaybgeli jiray dagaalada uu meel walba ku qaado. Ciraaq wadamo badan ayaa gacan siiyey oo Yurub ah. Afghanistan wadamo badan ayaa gacan siiyey. Libiya Yurub oo dhan ayaa gacan siisay. Soomaaliya wadamo badan ayaa gacan siiyey. Afghanistan wadamo badan ayaa gacan siiyey oo Yurub ka mid tahay, oo ay xataa wadamo Carab oo Imaaraadku ay ku jiraan ay ka mid tahay. Maraykanka, sida khabiirada ay hadalka u dhigayaan, qarniga 21aad dagaalkan hadda uu Iiraan ku qaaday wuxuu ka shifay agabkiisa militariga in uu yahay agab dagaalka casriga ah ee qarniga 21aad inuu munaasab u ahayn. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu aaminsanaa in uu muquunin karo waddanka Iiraan. Hadda laakiin waxaa soo baxday oo khabiirada dhan si cad u sheegayaan in siyaasaddii iyo qaabkii uu Maraykanka u dagaalamayey oo ah burburin waddan kale, in uu madaxda laayo, goobaha waaweyn ee militariga burburiyo, magaalooyinka ee kaabayaashooda burburiyo, kadibna shacabka ay banaanka usoo baxaan, xukuumaddina ridaan. Iiraan arrintaas waa ka shaqayn weyday. Waxay bilow u tahay baa leeyahay in awoodda Maraykanka ay hadda xadidan tahay. Haddana khabiirada hadalka waxay u dhigayaan shirkii ugu dambeeyey hadda Islaamabad ku soo burburay in Maraykanku ay u badan tahay in uu ka cararabo meesha. Hadalladan uu madaxweynaha Maraykanku sheegayo, waxaan go'doominayaa Iiraan, waxa weeye ciiru isku qarinayaa ee waa baqa cararaya, ayaa khabiirada qaar leeyihin. Awoodda marka dhinaca kale isxulufaysanaysa, Iiraan awooddeedaas dad badan oo xashka ku jira ayay soo saartay. Shiinuhu ka mid yahay, Ruushka ka mid yahay. Waxaana muuqata inay saddexdooda isxulufaysanayaan, BRICSna ay ku daaban yihiin. Caalamkana hadda uu weji cusub iyo wakti cusub galay. Awooddii uu Maraykanku lahaa ee ballaarnayd inay hadda u bilaabatay inay sii naxuusto. Maalinta Isniinta markay suuqyada furmaana waxaa la rajeynayaa ascaarta saliidda inay cirka isku shareerto, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Madaxweynaha Maraykankana hanjabaadan dambe uu Iiraan u jeedinayana waxay u muuqataa baa leeyahay mid dagaalka uu rabo inuu oga baxo, dadkiisana uu ku jeediyo. Gudaha Maraykankana dood baa ka bilaabatay, laleeyahay ninkan lasoo galo joojiyo, maadaama uu Iiraan iyo ilbaxnimadeedu ugu hanjabay inuu Nuclear ku burburinayo. Waxaana muuqata in awood cusub adduunka ay kusoo biirtay oo Iiraan ay tahay, iyo wadamadii kalena hadda ay yihiin wadamada caalamka majaraha u haya, Maraykankana saaxiibadii uu lahaa ee ugu dhowaa ee reer Yurubna ay hadda sii kala fogaanayaan, kuwii Carabtana oo uu ku andacoon jiray inuu difaacayana ay hadda muuqato difaacii inay khasaaro badan ka timid oo aynu isku halayn karin, kuwii kale oo uu iin maalayana ay qolo badan hadda ay geesinimo gashay.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.